Adiga ayaan ku raadinay, miyaada diyaar ahayn?
War saaxiib, maanadii raadinsa, diyaar baa soo baxayso.
Haya, haddaba inamar habsan ayaynu nahay.
War saaxiib, galaaska miyaynu ka habsanay?
Maya saaxib, laakiin waxaa fiican inaynu hore u tagno. Waniyo waxaan ku weydiiyey saaxiib, imtixaanka maanta adiga siduu ku leeyahay?
Nin waxaan u malaynayaa inuu daxankan adigii ilama sahlna ya.
Waa sax.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Insha Allah. Allah saaxiib gaadhiga. Miyaad qof bini'aadana ahayn? Waa xisaad gaadhiga u waddaa. Yaa kuu siiyey fasax inaad sidaa gaadhiga u waddo waddada?
Walaal, sidee wax kuu gaadheen?
Waa ku sidee? Qofkan oo jiidhay baad ku leedahay sidee wax kuu gaadheen?
Walaal, maxaad la qaylinaysaa walaal? Waxaan waa qadar Ilaahay, waxaan ugu talagalay maxay? Weliba saasay tahay, anigu waan ka xumahay walaal, waxaan ku dhacay wiilkaas dhibaatada soo gaadhay. Shaydaanka iska dhaaf.
Wixii dhacay baadna leedahay waan ka xumahay. Haddaad ka xun tahay, maad marka hore sharciga waddada ixtiraamtid. Saaxiib Yaxye, sidee wax kuu soo gaadheen? Maxaad qabtaa?
Saaxiib, istaji oo fiicanahay.
Aad iyo aad baan uga xumay walaalo dhibaatada ku soo gaadhay.
Naa ninkani wax weyn ayuu qabaa. Aayarun ha odhanin maxaad qabtaaye, dhakhtarin la geeyuu u baahan yahay ninkani.
Bal ukaada saaxiib, ukaada. Waxaan Ilaah baa qadiray, iyadu waxay ugu tala gashay maaha ee saaxiibnata sidaa ugu qaylin.
Adigu sidaad u hadlaysaa? Anigu ma diidani inankanu gaadhigayga jiidho dhaawacna uu gaadhay. Se laakiin maxaa adigu sidaad u hadlaysaa? Maxay tahay sidan?
Ukaada saaxiib Maxmed, waa runteeda, Ilaah baa waxaan qadiray. Walaalo, saaxiibkay xaq buu leeyahay inuu xanaaqo, waayo saaxiibkii baa shil galay.
Waa runtaa walaal, anigu waxaan samayn lahaa. Xaqna wuu leeyahay inuu xanaaqo.
Hey walaal, magacaa?
Walaal, Khadraa.
Khadra.
Haa.
Anna Yaxya la yidhaa walaal, barasho wanaagsan. Innakana Maxamed baa la yidhaa.
Maxamed, barasho wanaagsan.
Sidoo kale barasho wanaagsan walaal.
Haye walaal Yaxye, si aan xaaladaada ula socdo oon usoo ogaado, telefoonkaaga, telefoonadan kala qorno, telefoonkaaga ii sheeg.
Haye, qorona.
Igu qoran, qori kartaa? Haye walaal, kolba xaaladaadu siday tahay ila soo socodsi, waan anigaa kusoo garaaca, koolkay kusoo gelaya.
Haye, soo wada insha Allah.
Waarna sakhiyo, iskaga soo dhaqaaq meesha, yaanu gaadhi kale kugu jiidhine.
Cabdir saaxiib, istaji, maxaa kugu dhacay? Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhacay aadna leedahay? Waxaad adu noo geysan naguma dhicin saaxiib.
Oo maxaan kuu geystay? Anaaba shil baabuur galay.
Geed aniga labadiina isugu kay raacdeen inaad ii qabsateen.
Saaxiib, weli maana sidan oo kale qof qalbigayga usoo jiitay. Ilaa iminka xitaa marxaladdan ku sugayna ma garanayo.
Laakiin shilkan baabuurka wuxuu igu dhaliyey dareen hor leh.
Yaa jacayl baa igu dhacaya. Bal niyo waxaad igu sheekaynaysaa eeg. Abal meesha naga kiciyo.
Gaadhaye. Gaadhaye. Gaadhaye.
Hee Camaro.
Albaabka fur, gaadhaa taagane.
Haye.
Hooyo.
Hooyo Khadra.
Hooyo.
Hee.
Maanta wiil ayaan jeeday waddo socday.
Yaa, maxaa tidhi? Wiil ayaan jiidhayaa? Sidee ayaad u jiidhay? Oo hadda wiilku muxuu qabaa?
Hooyo, wiilku waxba ma qabo hadda, laakiin waxaa laga yaabaa inay jir ku soo baxdo. Waa markii igu horreysay aan galo shil. Wax badan laakiin may soo gaadhin, buriga ayaan ka qabtay.
Maxaa kuu diiday inaad noqotid qof feejigan? Miyaanad ogeyn shilka baabuur inuu keeno xaalad dhimasho?
Hooyo, anigu waan taxadiraa, laakiin waxay ahayd xaalad qadara.
Oo hadda maxaa ku kala timaadeen wiilkii aad gaadhiga jiidhsiisay?
Wixii igu yidhi waxba ma qabo, marka waa iska fasaxantay buu yidhi hooyo.
Bilow hadhow wax ka weyn laynoo qabsadaa. Maxaad la aamusan tahay? Waxaan ku qancay ii sheeg. Hadda wiilka sidee loo helaya?
Hooyo, waxaan siiyey telefoonkayga si uu iila soo hadlo haddii wax dhibo dareemo.
Na anigu ina yahay maa fahmin waxaanaad ka sheekaynayso.
Mad waalatay.
Walaal, raalaha uman arkayne. Raali noqo.
Dadna jidhad ku leedahay iska raali noqo.
Dee aniga walaal ogaaniga may ahayna, raalaha baan kula raali noqo. Maxaa kugu dhacay?
Suleekha, saaxiib, wiilka raali geli walaal, raali noqo.
Hay walaalo, mahadsantihiin walaal.
Saaxiib.
Suleekha saaxib, dadka si fiican baa loo raaligeliyaa. Mar haddaad khaldantay khaladkaaga waa
Saaxiib, anigu waan u sheegay, waxaan kuuri qof la hadlayo ogaan igamay ahayn. Inak midta kale mada arkin, xataa hadalka igama qaadin. Waxaan mana raaligelinta inaano.
Waa runtaa saaxiibe, laakiin dee anigu waan ku ogaayay, isagu miyuu ku ogaayay? Saaxib, si fiican baa loo raaligeliyaa dadka.
Inaga mari saaxiib, intuu raali ahaan.
Yaa talonankii meera garaaca maxaan ku dhahdaa?
Halo.
Halo walaal Khadra.
Walaal Yaxye soo maaha? Haa, iska waran walaal.
Haa walaal, fiicanaysa tay?
Waan fiicanay, adiguba iska waran, see tahay?
Alxamdulilah, ma wanaagsantay? Maasha Allah walaal qaali.
Sidee ayaa tahay walaalo? Waxaan kuu soo garaacay inaan kaa wareysto jugtii kusoo gaadhay.
Haa walaal, alxamdulilah, waan ka laadanaya jugtii, aad baan u fiicanahay. Haye walaal, soo dee kuma soo qaraaci karayo.
Waa caadi walaale, markaad doontid ila soo hadal insha Allah.
Haye walaal, anaa kula soo hadlaya insha Allah.
Haye walaale, haye.
Haye walaal, haye.
Na horta miyaanad caadi ahayn? Yaa baasaad la qoslaysaa?
Yaa hooyo.
Yaa baasaad la qoslaysaa?
Hooyo, cidna lama qoslaye, khadkan ku jira.
Khadka ah? Waaba yaabay hooyo.
Hooyo, nin noocee baad jeclaan lahayd horta inuu iga kaa soo doono?
Oo hooyo, ninka iga kaa soo doonaya ma halkanuu ku jiraa?
Maya, horta iga jawaab hooyo.
Dee qof mustaqbal leh.
Haddaba hooyo, anaa kuu sheegaya, waxaa iga kaa soo doonayaa inaan dhalinyaro ah, kaasi oo aanu isleegnahay.
Oo muxuu ahaa? Halkuuse jooga?
Waa wiil aan isjecel hooyo, Hargeysa joogaa.
Muxuu haystaa? Se halkuu ka shaqeeya?
Waxba ma haysto hooyo, bilaa camal.
Xaggeed iigu qososhay? Waxbaan ku weydiiyey, dee adigaaba yaqaana.
Hooyo, maxaan aqaanaa? De adiga ayaaban ku weydiiyey.
Dee adigaaba yaqaana kaa aad ii sheegayso halka uu ku wada. Na kaa aad ii sheegayso imisaa reerkooda dabadda ku maqan?
Cidna hooyo.
Hanti noocee ay leeyihin?
Hantiya?
Haa.
Maxaa hanti maxay hooyo, noocma?
Dee intee bay guryo ku leeyihin magaalada?
Maxay kuri lahaan, iyagaba kiri ku jiro hooye.
Adigaa yaqaan kaasi halkuu ku geey.
Hooyo, waxaa waxba kuma jiraan oo iska kaftamay, waxaan salaabal waxay hooyo ku tiraahda eege.
Na waa yeelka ama kaftana ma iska daa.
War saaxib, tan hayuu iloobiyo, waxaan doonayna wax ku sheego.
Maxaad ii sheegi lahayd?
Taniyo waxay soo qaraacday anuu shaqadii ku jiraa inantii maalintii.
Maalintee?
Dee tii inantii Khadraa.
Ma tii ku jiidhay?
Dee niyo saaxib, inanta maxaad jiiritaanka kaga xasuusataa? Mid wax hagaagsan ku xasuusatay. Midda kale soonigii kuu sheegay maaha inantan inaan jecelahay aan doonayo inaan xidhiir la sameeyo.
Oo gorma doonsa markaad inaad u sheegatid? Bilii haddana ku jiidhaa.
Dee nin saaxib, kafta kayga daa, walaa si dhaban kaala hadlayaa.
Haye saaxib, haye.
Midda kale waxaan doonayaa inantan inaan u sheegto, laakiin goormaan u sheegtaa?
Waqtiga ay ku habboon tahay saaxiib.
Oo laakiin sidee saaxiib ugu sheegtaa? Xilli maa markaa qaraaca?
Hadda xilli ka habboon wax ka fiican ma jirto.
Imanka qaraaca markaa?
Haa saaxiib.
U dhacayaa ilaahay khayr ka dhig.
Halo.
Haa walaal Khadra, ii waran.
Waan fiicanahay, iska waran seeta adigu?
Walaal ku fiican, ma wanaagsan tahay?
Alxamdulilah. Seedka tahay jugtii sooma soo reynaysid hadda?
Walaal jugtii imanka waan iska ladanahay, aad bay fiican tahay.
Haa sax, ayaan ku salaamay walaal.
Walaal waxaan doonayay ar yar inaan ku sheego.
Maxaad ii sheegaysaa?
Walaal horta adiga aad baan kaaga helay, marka waxaan doonayaa inaan adiga xiriir wada sameyno.
Ma aniga?
Haa adiga walaalo.
De taas waxay ku xidhan tahay un isbarashadun bay ku xidhan tahay.
Haa marka walaal waxaan doonayaa inaan sheeko wadaagno. Marka xilli maanu is aragnaa?
Haddana waan mashquulsanahay, meel baan u socdaa.
Ayo walaal aduun baa ila soo hadli doona insha Allah markaad firaaqo noqoto.
Saxana kula soo hadli doonaa.
Ayo walaal waan ku sugayaa.
Haye bye.
Bukaale miyaan taagnaa saaxib?
Haa waaban kaa yaabee.
Maxaad yoo dhowdaad iska fadhiiso?
Maxaan ku idhaa waxaad maqla joogeen.
Miyo Runtaayo rii kalan galayba.
Adaa joogayba. Haye maxay ku tiri? Ma kula qaatay rabitaankaaga?
Miya saaxiib ballan bii qabatay. Insha Allah khayr bay noqon doontaa.
Hay saaxiib, maxaad hayseen maanta?
Saaxiib, anaa maanta war idiin hayo dee.
Haye.
Waxaa dhacday maalin dhowtoole anigoo baabuurka wado oo moodaya waddada cidlo oo xoog u wada ayaa waxaa dhacday si kedisa laba wiiloo wada socdaan jeedha mid ka mid a.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo haye saaxiib dabeedna?
Saaxiib, wiilkii waxa muu noqonin midka waxaan jug ka ahayn may soo gaadhin, aniguna bariigan ku yoorsaday markiiba.
Saaxiib maya waan ku arko markasta gaadhiga xoog bad wadaa. Haddaad ayris ka socoto maxaa ku helaya?
Na horteedha saaxiib waxaasoo dhan la soo dhaaf. Kowdhe wiilashiina isbaranay. Hadda waxay dhibaatadu ka taagan tahay wiilkii aan jeeday ayaa doonaya inaan xidhiir la sameeyo. Waxaan ugu jawaabana ma garanaya. Bal saaxiib arrintaa igala taliya.
Dee saaxiib ma xumabe aad la samaysidee. Wiilku micnaha nolol heerkee ku jiraa dee micnaha muxuu ka shaqeeyaa?
Ma aqaan, mana aqaana waxaan.
Qofka ku jeclaanayo inaad taqaano wuxuu ka shaqeeyo. Haddii kale cid kasta waxay ka odhanaysaa waan ku jecelay.
Dee saaxiib maxaan sameeyaa marka haye?
Saaxiib, ma aaminsani qofka ugu horeyn in lagu qiimeeyo nolosha koowaad. Saaxiib, istaji, qofka nolosha ugu horeyn laguma qiimeeyo. Waayo, qofka waa inaad barataa dabeecadiisa, habdhaqankiisa, noloshiisa. Qofka markaas ayaad qiimeyn karaysaa saaxiib.
Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan qofku saaxiib inuu nolol iyo dhaqaalo haysto. Soo ma ogid?
Saaxiib, midaan waxba haysan muxuu kuugu baaqayaa? Daranyo iyo rafaad iyo nolol murugo leh. Dabeecaddan iyo waxaana sheegaysaa haddayn lacag oolin meesha ka baxaysaa.
Saaxiib waxaan ku odhan lahaa ku habsaamin wixii waqtiga kaa luminaya.
Arrintaas ma aaminsani saaxiib anigu.
Anigu hadda waxaan wada sheekaysanaa saaxiib wiil jooga dheen maayo.
Saaxiib saasaa loo baahan yahay. Anigu hadalkaasaan Khadray kugu raacsanay.
Saaxiib, arrintaas waxaan u arkaa khalad. Sababtoo ah qofkaad meel wada joogtaan wax wal oo dhib iyo dheef waad isla qaybsanaysaan, waanad ku kalsoonaanaysaa. Halkay ku dambaysoon eegin, bal waanu eegi doonaa saaxiib.
Saaxiib anigu kuma mashquulo cid kastoona arkay inay mustaqbalkayga iga luminayso. Iminkana aynu cabno sharaabka iska.
Waynu eegi doonaa saaxiib. Cabitaan wacan saaxiib.
Saaxiib, inanka maad garanaysa?
Inanku waa keedi markaa?
Dee inanku waxa weeyaan inankan isku jaamacadda ahayn weeyaan.
Jaamacadeedii?
Dee yacni maan xasuusan inankii maalintii dhood aan jiiday.
Haa, waa inankii maalintaas jiidheen. Oo saaxiib, shaqada noocan u hayaa inanku?
Saaxiib, dhegeyso, ana marka hore inanka waaba markii hore aba niyadda ku hayay, soomaad garan. Markii dambena arkay isagoo shaqaysanaya waaba sii jeclaaday. Wallahi markaan arkay isagoo shaqaysanaya aad baan ugu farxay.
Run ahaantii waa inaan qurux badan inankani, laakiin shaqada noocana uma qalmo saaxiib.
Alla saaxiib, maxaan sameynaa? Inanka sidee haddaba jacaylkaygaan ugu sheegan karaa?
Dhib ma laha saaxiib, u tag u sheego jacaylkaaga, walaal waan kaa helay ku dheh.
Hay saaxiib, inanku siba u adag yahayo, waxaan islaayo waa dadka isla qabka waaweyn inaanu iyeelin baan u malaynayaaba. Naga mar saaxiib, soo eegaya.
Xabiibi.
أنا حبيبي الحمد لله.
Adigaan ifka kuu jeclahay.
أنا dadka igu jeceshahay. Innaa lillahi, waa meel weyn. Anna adaan kugu jecelahay, mid baan ku yar sheegayaa. Horta Ilaahay hadduu isku keen keeno markay nimanka hawlaheen inoo dhammaadaan, jannaad gelaysaa, janno. Wixii stress ku soo gaadhee. Haa haa xabiibi.
La'aantaa noloshu wax qiimaaya ma leha. Waan ku jeclahay.
Waxaad geli doontaa insha Allahu nolol aad ku ilowdo wax allo wixii dhib ah ee ku soo gaadhay adduunka. Anaa ku yidhi taa, anaa ku yidhi.
Adigaan ifka kuu jeclahay.
Naayaahe, miyaanad xishoonanood isla yaabay?
Maxaa il talow? Acuudu billaah, wayba nagu jartayba caawa. Nima iga soo xiisa dhacaysaa talow?
May maxaad bustaa isi saaraysaa? Naayaahe, xilli maad hadlaysaa? Waa afartii habeenimo, waa xilligii salaada loo kacayay. Maxaa kaa xun? Naa waxba maad hurdin oo anigii telefonka halkaasaan caawo dhan kaa maqlayay, intaan weysaysanayo dhan waan ku maqlayay. Ma xishoonay sidiisna ma yaabaysid? Naa midaan meel ku geynano mustaqbal hagaagsan aan kuu wadin iyo aanu kulu goynaya, iska daa waxa aad wadaynane.
Hooyo, anu mustaqbalkayga waan ka fikirayaa.
Waa ayo? Ii sheeg bal.
Hooyo, waxaan wada sheekaysanaa inaan joogo Denmark.
Innaa lilah, war ilna isagoo sawiro isagoo de wax yar bis calaa sawir. War waxaan yar waa wax yar daadax daadax.
Halo. Haa, aniga nimka xaafadda ka soo baxaya, 2 minute kadib ku soo gaadhaya. Haye haye, waan ogahay inuu shaqo badan inoo taale, in yar kadib ku soo gaadhaya insha Allah.
Halo.
Haa walaal Khadra, ii waran.
Waan fiicanay walaal, iska waran.
Ma fiicana, ma wanaagsantahay walaalo? Soo lama wanaagsana? Haa walaalo, wanigii dee ku sugayay inaad soo garaacdo.
Maxaad iga sugaysay?
Dee soonigii balasnee maaha aad igu tiran ku soo garaacaya.
Waa runtaa, waan ilaabay walaale, ii waran bal.
Walaal, waxaan doonayaa inaan kulanno, deetana aan wada fadhiisano oo halkaan iska wareysano.
Deetana?
Oo si fiicana ku waramay. Walaal, waxaan doonayaa inaan xidhiir wada sameyno.
Dee intaynaan is aragan is wareysane, maxaad qabataa? Ma shaqaysaa?
Anigu haa, gelinna waan shaqeeyaa, gelinna waxbaan dhigtaa, jaamacaddaan dhigtaa.
Jaamacad waad dhigataa?
Haa, jaamacaddan wax ka bartaa. Haa, waxaan ka shaqeeyaa walaal farsamada gacanta oo geerish lanay.
Yaa geershuu kii bira lagu sameynay maan ahayn?
Haa dee, qalab badan baan soo saaraayo, biro badan weliba.
Waxaa doontid soo saar, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inaan wax xidhiidh ina dhex mari karin.
Oo sabab walaal?
War dhegeyso, wax ma kuu sheegaa? Aniga nin geerash ka shaqeeya wadahadal daaya, xidhiidh daaya, xataa wadahadalnama dhex mari karo.
Dee walaal, geerishnimadu maceebaa? Midda kale, anoo haddaan kudhi xidhiir aan wada sameyna, maxaan dembiyan galay?
War wax ma kuu sheegaa? Waa dembi haa, adiga ayaa ku faraxsan, aniga ima qusayso.
Oo walaal, si anigu dee shaqadan ka shaqeeyo maan kuu sheegtee, haddaan ku jeclaaday min dembi baan galay?
War adiga ayaa ku faraxsan shaqada, waa dembi haa. Ha iga mashquulin telefoonka iminkana, telefoonka i dhig.
Hello, hello, way igu jirtay be.
Adduunyada Ilaahay le wax walba waad arkaysaa. Maantu geerash nala yidhi waan ku jecelahay.
Way xidhatay. Wakaale, haddaan wax jeclaadaan minditan ka baxay.
Saaxiibkay Suraajow, horta run ahaantii waxaad sii adkaanaysa noloshan Yurub aan ku noolnahay. Marar fara badan waxaan isweydiiyaa su'aalo, laakiinse wax jawaaba uma helo.
Aniga hadda saaxib Sharco waxaa igu daran waxaa la waayay garaabadii yare magaalada ka cuni jirnay. Waxay igu daran tahay waqtiga xagaaga saaxib, waa baraf, ma lugeyn karno, gaadhi ma haysano. Dantu waxay nagu kalifaysaa inaynu dee gurigaasun dhex jiifno, inu dhex soo soconno.
Saaxiibkay Suraajow, intii yarayda maanaa inoogu tura mise adaa inoogu tura?
Yaa, maxaa tiri?
Intii yarayda baastada ahaydeen halka waqti cuni jirnay maanaa inoogu tura mise adiga ayaa inoogu turay?
Dee adaa inoogu turay maye.
Oo waxaan waxba liskoogay ee beliikaadi intaan inoogu soo tuuray.
Way saaxib, intaa inoo soo dhamee.
Inoogu adiga saaxiib.
Wallaahi billahi, dadkii magaaladuna inaan janno ku jirnay moodaya xilligaas ka hor. Waxaa soo garaacaya tiro. Waa iyo naagta yar caddaanka way soo garaacaysa. Ma dambaysa saaxib Shirwac?
Waan dhameeyniyo, laakiinse internetkan ayaan niyo aada ula yaabanahay niyo.
War maxaa dhacay?
Saaxiib, waxaan la yaabanahay dadkan Afrika jooga.
Haa.
Ya.
Maxaa tiri saaxib, maxaa dhacay?
Adigoo saaxiibtaada la yaaban ayay iyaguna miciinka moodayaan. Waxaa yaan daraa kaaf iyo kala dheeri wey.
Waxaynu haynaaba saaxiib, innagaaba caydhi dadka gaajoonne, maxaynu haynaa?
Iyagu laakiinse waxay noo haystaa inaan jannadii ifka cagaar la
Beentaa maa wallahi saaxiib, dadkii wadankii joogay inaynu cagaha saa ugula jirno jannadii oo qarna intaynu kala dhacnay qarna adduunka ku jiro ayay noo haystaan. Maxaa dhacay saaxiib? Yaa kusoo garaacaya?
Ayaan daro.
Waayo qofkan?
Oo gabadha in bal yar fiirso.
Bababababa saaxiib, waa waxay batuulada mina ku aragba.
Ayaan darrida jirta waxay tahay Dadkani
Dee anigu soo wareeji. He.
Inaan u qaldanayn iyagu qaldayin ma garanayn. Habeenkii saacadaha dambe internetkii ma ku goosatay, waxaa doonta ma sheegtay.
Stresska ku geynaya.
De hablihii yaraa ee Hargeysa jooga bale quruxdeeda eeg.
Oo ma waxaad maxaad u sheekaysay marka?
Dabaad Waxba.
Oo ku jeclaa Oo sawirkaaga maa u dirin?
Dee beentiiba run moodeen.
Oo way kugu soo waatay.
Ku yar jar iska daa, waa miskiin oo kolley way
Walaal haye, nafsiga maad ka baqay waxay niyo waad ku jiraysaa weliba.
Hadduu xabaalaha nafsiga maad aragtay meel nafsiga lagu aasay jirta? Ninkaa nafsiga dilo halkaas lagu aasa ma maqasho?
May, waxay inanta saaxib anuma ka qabtaa.
Horta may naga jirta.
Waad ku jiraysaa.
Hadda way iska keena aaminsantahay, ma garanaysa?
Sax.
Sawirkaan u dirana waa sawirkii yaraantaydii.
Walahi sug oo casaanka macarabiid ba.
Ama waxaan ku yar sheegaa hadna ku yidhaahdo dadka Afrika jooga midaad kula yaabaysa.
Ha.
Innagiina stresskan iska beenayna, iyagiina wixii aynu lahayn bay run moodayaan.
Oo imika I love you
Maxaa I love you? Double O baan ka dhigo, double V baan ka dhigo, double E baan ka dhigay.
Oo laanta ma noolaan kari gaadhi.
Dee maxaa ma noolaan karaa?
Guri maad ku ballanteen?
Oday shir oday kastaa loogu ooyayaa, oday la iga nasiib badan ma jirta, iska daayo tahay ku sii.
Sawirka markaa sawirka u dirtay?
Sawir 86-kii.
Saaxiib, wax kastaa way dhacaan, horta adigu isdeji. Adduunka intaad noosha wax walba filo.
Musaax madaxa ii gelin walaa, hadal badan ma karaye, iska ka tag saax.
Ay.
Miyaan islahaaba niyo Khadri way ku diidaysaa iyada, waxaan kamaan filin walaa saax.
Maxaa dhacay markaa?
Dee niyo sidaan iskugu faraxsaneen aan ula hadlayey unbaan wax weydiisay.
Maxay ku weydiisay? Hay dee, bal waxay fahansiin.
Dee shaqadeedii unbay weydiisay, waan u sheegay, waatay igu tiri sideebadii soo qaraacdaaba.
Kadibna maxaa dhacay?
Niyo sida aan wax weyn aan sameeyey oo dembi galay uma dulfoonkii ku jirto waxay tiri haybay soo qaraacin adoo gerishlaa.
Si fiican kuma fahmin.
Dee waxay ka wadaa adoo gerishlaa ay soo qaraacin.
Haatan aad ayaan kuu fahmay. Ma waxay jeclaysan weyday shaqadaada? Ma waxay doonaysaa mid sida bilaa camala?
Bal adba garo saaxiib, dulfoonkii way igu jirtaa anoo la hadlayaa.
Saaxiib, anuu beryaan waxaan isku canaanayay, maxaad xirfadan oo kaloo baran weyday? Anuu wax ma kuu sheegaaree, hadday intaa qiimeynayso qofkan waqtiga baa iskaga luminay saaxiib, iska ilowdee.
Maya saaxiibe, horta waxa fiican inaan inanta kulano, waayo imanka dulfoonka wax walba igu odhan karaysaa, laakiin markaan kulanno laga yaabo inay jawaabtan isbedesho. Horta la kulmo.
Abadashiitaaskana saaxiib, naagta madu weynaysa yaa.
Ha saaxiib.
Anuu imaata shaytaaskana niyo caadi iska dhigta saaxiib yaa.
Haye saaxiib, bal ii waran, ka waran hawli waxbarasho?
Saaxiib, horta waxbarashada gebagabadii baynu ku jirnaa. Adigu bal ii waran, aniga waxa igu weyn sidaan Yaxya u heli lahaa.
Dhamaystir Yaxya waad jeclaatay?
Ilaa xad saaxiib, naftaydu raalli ka noqday.
Oo maxaa sababay inaad Yaxya jeclaatay saaxiib?
Saaxiib, inanka marka horta waan xiiseyn jiray, ma garanaysaa?
Sax.
Markii dambe jacaylku weyn wuxuu kusii dhashay markaan arkay isagoo shaqaysanaya, waan u qaadan waayey. Ilaa maanta ilaa maalintiina niyaddeed waxay doonaysaa isagana xidhiir la samayso.
Waxaad aragtay dee siduu shaqaysanaya soo maa?
Haa saaxiib, wiil qurux badan oo aqoontiisa heer jaamacadeed tahay oo haddana shaqaysanaya, ma wax loo dhigaa jiray saaxiib? Adduunka waxaan ugu jecelahay inaan helo nin maogtay naftiisaan cidna ku halin oo istabariya, kaasaana inaga mustaqbal inoo ah.
Waa runtaa saaxiibo, maadaama dumarnay waxaa fiican inaynu sii sawirano dareen, maxaa inaynu sii sawirano saaxiib dareenka mustaqbalkeena.
Waa arrin jirta.
Waxaa fiican markaa saaxiib inay rag noqdaan raggu sida Yaxye oo kale, rag ku filan noloshooda, daberi karana noloshooda saaxiib.
Saaxiib, haddaan imikaas hada u bandhigo bilow saan ugu bandhigan karaa dee. Midda kale inanku qof isla qabweyn buu eegyahayba.
May saaxiib, ilama eka Yaxya qof isla qabweyn. Run ahaanta qofka isla qabweyn waxaa lagu gartaa saaxiib waa qof noloshiisa aan ku kalsoonayn. Waxaan kuu rajaynayaa saaxiib inaad ku guulaysatid xidhiidhkaaga, adaanay kugu xidhantahay saaxiib sidaad ugu guulaysan lahayd xidhiidhkaaga.
Saaxiib, waan rajeynaya inaan ku guulaysto.
Insha Allah.
Waxaana ka fikirayaa sidii aan isaga ugu sheegan lahaa.
Insha Allah saaxiib.
Naa Khadra, naa hooyo Khadra, naa Khadra.
Hooy, manaad la hadlaysay? Maan maqlayo.
Hataa ayaan la hadlayay.
Hooy, sidaan habeenkii dhawsalo kugu sheegayba, waa wiil aan wada sheekaysano, waxaan u joogaa dalka dhan.
Dhan maariga? Haa, waxaan moodayay mid meelahan joogo oo been kuu sheegaye. Mar hadduu dhan maarig joogo, way iska caada, Ilaahay khayra kaaga dhigo.
Rabay inaan ku tuso. Waa kan sawirkiisa baleen.
Bal sugan saamayaadi. Waayahay, waa saxe. Intay leeg baad ku kalsoon tahay?
Hooyo, si fiican ayaan isku fahanay. Sidaa darteed nafteedu kalsooni aad weyn bay ka qabtaa. Waa qof ay nafteedu aad iyo aad ugu kalsoontahay. Waxaanan doonaa inaan dhisano nolol wada qaybsi, kalsooni iyo aaminaad leh.
Hadduu Yurub joogo waa caadiye, maxaa ku heshiisay?
Hooyo, waxaan ku heshiinay inuu reerkayga iga soo doonto Hargeysa, uu imaado si iisoo si aan isu mehersano, kadibna aan Dubay ku aqal gallo, aan halkaas ka joogo intuu sharciga Yurub iga sameynayo.
Markaa goormuu imanaya?
Hadda ayaan doonay hooyo inaan kuu sheego. Wuxuu imanayaa bil iyo 20 cisho kadib.
Diyaargarow badan baa laynaga doonayaa, waayo inantaydi baa layga soo doonayaa, markaa hawl badan baa ay sugaysaa.
Hooyo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay siaad markasta farxaddeeda uga fikirto. Aad iyo aad baan hooyo kaaga mahad celinaa. Hooyo kula midaba adduunka lama arag. Ay hooyo.
Hay walaal, maxaan ku qabtaa?
Walaal, horta sama fiicnid?
Ma fiicanay walaal, maasha Allah.
Maalintii dhawadna jaamacaddana intaan kugu dhacaan ku raali gelino, kadis baan kala dhaqaaqnay.
Haa, waxaan islahaa inanta wejiga hagaad ku aragtay.
Haa, kadis Bay igu ahayd walaal, horta raali noq maalintaas.
Dhib mala walaal, dhib mala, iska caadi. Iska caadi walaal, shil bay ahayd.
Maalin dhawadna halka baan marayo, markaasaan arkay adigoo goobahan ka shaqeey. Meelaha maad ka shaqaysaa?
Haa, halkan aan ka shaqeeya walaal.
Shaqada waa shaqo fiican, maasha Allah, tahay qof shaqaysanaya.
Haa, xoogayga iskaga shaqaystaa.
Soo maaha? Xooga ugu qurux badan, shaqo waa sharaf.
Sax.
Waan kugu dhiirigelinayaa walaal.
Waad mahadsantahay.
Maalintii dhawadna imaad arkin, meelahan baan marayayo, asaan wejigaagan gartay.
Meelahan aad gashaa?
Anigu haada koley meelahan kama fogi, meelahan baan kuga arkay walaal. Horta telefoonna maynu kala hayn, dee dad isku dhacay baynu ahayn oon kala tagnay.
Waa run, waa run.
Markaan maalintii halkaa kuga arkay waxaan jeclaystay bal inaan kaa dee si uun dadka ilaan waa dadku way isbartaane, inaan si uun si kastaa noqoto aynu soo xidhiidhno. Telefoonkaga maad ii qori kartaa?
Haa walaal, waan ku qori karaya, laakiin isma lehe inan saa qurux badan aduu sidaan u eeg bay nambarkaaga kaa qoranaysaa.
Waa caadi walaal. Walaal, magaca maxaan ku saf karaa?
Walaal, Yaxye ku saf karaya. Iminkan waan yaro mashquulsanaaye, ma soo hadalnaa insha Allah.
Walaal, shaqo fiican baad haysaa, shaqadaada wadaan ku leeyahay, ka daali. Haye, waan soo wada hadlay.
Saaxiib, ii waran, maxaad war haysaa? Maxaa soo kordhay?
Saaxiib qaali, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ka ahayn diyaar garowgii Shirwac.
Saaxiib, goorma ku beegaya duulimaadkiisu laakiin?
Wallaahi saaxiib, xiisaha aan u hayo maba sugi karo. Gooriman doono. Xataa labadii habeenee ugu dambeeyey maan seexanin, hurdo maan lidin.
Saaxiib, xad seexan weyda kugu dhacay?
Waxaan ka fikiraya saaxiib jawigu siduu noqon doono markaan indhaha soo kala qaado iyo soo dhaweyntii Shirwaci soo dhaweyn lahaa markuu ka imanayo duulimaadkiisa airportka madaarka.
Saaxiib, aad baad u nasiib badantay runtii, aad baan kuugu hambalyaynayaa sidaad guushaada iyo farxaddaada u gaadhay.
Waad mahadsan tahay saaxiib qaali.
Hooyo, iska warrama.
Maasha Allah hooyo.
Hooyo Zaynab, iska warran.
Hooy macaan, waa fiican, wanaagsan tahay.
Ma fiican hooye. Hooyo Khatra, waa diyaar garowga hawshaadi weeyaan.
Hooyo, aniga waxba igama xumaa.
Iminkana hooyo suuqan tegayaa, sidaa igugu.
Ay hooyo.
Saaxiib, howlo badan baa ku sugaya wallaahi, howl kuguma yaraya, iska diyaar garowdee.
Horun saaxiib, miyaan diyaar garowga mid ka yaabaysaa iminkaan ka hayaa.
Hay saaxiib, maraya.
Saaxiib, bes bes.
Saaxiib Hodan, ka waran haddaan kan ku labisto dooq ahaan?
Saaxiib, aniga ilama qurxoone, kan ayaa ila qurxoon.
Saaxiib, waxaan doonayaa berrito hore dharan madaarka dharan ku labistaan doonayaa, waayo wiigan waxaa imanaya Shirwac baa imanaya.
Saaxiib, iska daa mashquulka, dooro mid uunba.
Maxaan doortaa, saaxiib?
Anigu waan kugu taageerayaa uun keliya dooqa.
Yaa maxaa tir, saaxiib?
Xulashadu waa halkaaga saaxiib, dooro, diyaar baan ku ahay.
Maad garanaysaa, saaxiib?
Haa saaxiib, waa Suleekho ina shilan la socotaa.
Bal waa arrin cajiib la saaxiib, waan soo yara eegayaa. Sulaakha, Sulaakhaay.
Saaxiib.
Fiicantahay?
Alxamdulilah. Iska waran saaxiib? Alxamdulilah. Waa fiicannahay. Iska warrama.
Iska waran, baryan xaggeed ka dhacda lagu waayay?
Saaxiib, waan joogay, bal ii warrama, halka maanaa idinka filayeyba.
Saaxiib, kumabaan arkayno, Hodan baaba i kaa tustayba.
Qudhayduba hadalkiinaasaan idinku arkayba, idimaan arkayn.
Ee caafimaadkaaga saaxiib?
Wallah waan fiicannahay.
Masha Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay walaal?
Allah, inankii kula socday maxaa helay?
Alla ma Yaxye. Allah, maxaa kugu dhacay Yaxye? Balo bal hadal, maxaa kugu dhacay dee?
Saaxiib, inanku ma suuxdin muu leeyahay?
Adiga sababa maxaad ii celinaysaa?
Maxaa sabab ku leeyahay? Waa ku sida Yaxye.
Maxaad iga tagtay?
Maana cidlo kaaga tegey.
Adigaa birisata qalbi beerkayga, waxna hawlyaro iga dhaqaaqay.
Yaxye, ma hadada noocaas sida anaga ii quudhaysaa?
Saaxiib, ha ku daalin jeedaan.
Bogsadii adigu haw. Xabiibi, waa iska kaftamayey, waxna eegaysa inaad jeceshay.
Ma aniga ayaad igu ciyaaraysay? Kaamaan filan in dadka hortooda saas oo dhan iga nixinayso.
Dee waxaas lahaa habka ku jeceshay ilaa inta jecelkeedu leegyahay eeg. Sidaad ii jeceshahay ayaan u rumaynayaa inaan mustaqbalkayga ku jeclaado.
Aad iga nixisay Yaxye.
Aniga ku jecelahay.
Hooyo, ma hadda ayaad baxaysaa oo tegaysaa airportkii?
Hooyo, xilli hore ayaan sii tegayaa. Waxay imanaysaa ilaa adigu 5ta meelaha.
Hooyo, ha tagin, dhaqan uma lihin airportka inay habluhu ka hortagaani. Marka uu isagu yimaado guriga ha inoogu yimaadee, ha tagin hooyo. Hooyo, saacadda soo socota maxaad filaysaa? Ilaahay se waxaan kaaga rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo waxba kaa xumaan maya.
Hooyo, aad iyo aad baad u mahadsantahay sidaad markasta uga fikirto guushayda iyo sidaad markasta mustaqbalkayga u dhisaysid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Iska waran Suleeqa?
Waan fiican, Yaxya, iska waran.
Soo dhawoodee.
Waa mahadsantay, malaan kugu soo habsaamay.
May, waa iska cadiyey, adigu ma ku sugayey, laakiin waxaan ka fikirayey arooskeena sidaan isku guursanayn.
Inagu anigu mar kasta ayaa waxaan sawirtaa inagu nolol wadaagna.
Soo maaha? Laakiin waxaad ii sheegtaa sida ugu habboon aan isku guursanayn.
Inagu qabanqaabada arooskeena dee horta wax adiga kaa farxiyan baa aniga iga farxiya.
Maasha Allah.
Si kastoo noloshaada adiga iyo noloshaadana waan ku faraxsana.
Aad baad mahadsantahay xabiibi, mar walba waad dhiirigelisaa. Ninkii adiga ku helay ayaa nasiib leh. Laakiin xabiibi, adiga ogaa inaan ahay nin dee xooggiisa ku shaqaystaa ya markaa farsamada gacantaan ku shaqaystaa. Marka xabiibi, waxaan iska haystaa hanti yara kooban. Marka hantidaas inkastoo nagu filan tahay, laakiin mar walba waxaan sameynayaa si aan isku guursan lahayn.
Horta noloshaa u baahan in la iska rab istaago oo la isgargaaro, la isdhiirigeliyo.
Sax.
Dee lacagta waxba ma sheegtay, aad baan ugu faraxsanay. Anigu adiga iyo noloshaadaba waan kugu faraxsanay. Qabanqaabada iyo dhismaha nolosheena si kastood u dhigtana anigu raalli baan kaaga ahay.
Waan kaa filaya laa hadalkaa xabiibi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allah anaa kuusoo sheegi doonaa arooska, anaa kuusoo sheegi doonaa.
Waqtiga arooska?
Ha, waqtiga arooska anaa kuusoo sheegi doonaa.
Hay'adan kaa warsugaya.
Ya, wixii soo kordhana waan ka wada tashan doonaa insha Allah.
Haddii
Ya xabiibi, soo ima faraxsanin sida kale?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Saaxiib, hadduu Shirwac naga soo horbaxo muuqaal ahaan maad garan lahayd?
Saaxiib, mid iga qoslinaysaa oo way Shirwac inaanu garanay haddaan maxaan halkan u fadhinaa.
Saaxiib, talo goormay ku beegantay? Ma la gaadho xilligay soo cagadhigan lahayd diyaaraddu?
Waxba kamay hadhin saaxiib, waynu joognaa xilligii inoo sheegan xafiisku.
Hello. Ah, xabiib Suleekha, ii waran? Waa kheer, ma wanaagsan tahay?
Haa, alxamdulilah, laakiin waan yara naxsanahay.
Ha, aniga wallahi waan yara naxnaxsanayn, laakiin insha Allah kheer bay noogu dhammaanaysaa.
Insha Allah wax kasta khayrka ayay noogu dhammaanaysaa.
Insha Allah mar adiga haddaan ku helo waan ku faraxsanahay xabiibi.
Haa wallahi waa farxad.
Marka xabiibi, waxaan ku weydiiyey horta koonfeerka keebaad dooratay?
Qaali Dubay ayaan ka hagaajisanayaa.
Haa, waa koonfeer wanaagsan, dookhaaga xabiibi waan ka helay.
Haye, anaa kula soo hadlay.
Haa, haye xabiibi, haye.
Iska samrinaa saaxiib, in badan baad samraysay. Saaxiib, malaha rakaabkii diyaaraddu way soo dhammaadeen dee.
Oo se usoo dhammaan saaxiib? Shirwac ma aragna weliya.
Saaxiib, waxay la muuqataa inay diyaaradda rakaabkeedu soo dhammaadeen.
Saaxiib, shuruuc ma aragno, ma soo dhammaan rakaabka weli malaa. Saaxiib, isdeji, waxba weli ma hubnee. Waan iska yara sugaynaa xoogaa. Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Waxay isbeddelka wejigaaga ka muuqda. Isdeji saaxiib, waxba ma hubnee.
Ma hadli karo runtii, oo orod bal soo weydii shaqaalaha inay wax rakaab heleen.
Haye saaxiibe, isdeji adigu. Walaal, iga raali noqo. Rakaabkii diyaaradda way soo dhammaadeen.
Rakaabkii diyaaradda intaas ayuu ku egyahay.
Saaxiib, inankii waanu tegay, wuxuu yidhi rakaabkii diyaaradda wuu soo dhammaaday. Saaxiib, isdeji adigu, wax kasta way hagaagayaan. Saaxiib, saaxiib, Khadra, Khadra, maxaa kugu dhacay? Khadra, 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 Khadra. Khadra, Khadra, Khadra.
Maxaa ku helay walaal?
Ila hadal.
Stage waa ii sheeg walaal, maxaa ku helay?
Khadra. Waa gaadhiyo waxii gaadh ambalaasyo waxii dalab walaalo. Khadra.
Nabsibaa adeegi waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqotin nasiibka nasiibka ma kulanteen.
Alla inantaydii, alla maxaa ku dhacay? Yaa na maxaa ku dhacay hooyo? Maxaa ku dhacay inanta?
Hooyo, wax saas may gaadhin, stage.
Waa maxay haddaa inanta dhakhtarka taalla? Waa sidee? Maxaa dhacay? Ii sheega dee, maxay iga qarinaysaan? Wixii sheega hooyo, ila hadal.
Hooyo.
Hee, maxaa dhacay? Haa, maxaa dhacay inanta? Maxaa ku dhacay? Haye, maxaa ku dhacay inanta?
Hooyo, fadhiiso horta marka hore.
Maxaa ku dhacay?
Wax saas may gaadhin hooyo.
Doctor, inantan aan hadal iyo hugum midnaba aan lahayn, maxaa ku dhacay? Yaa kuu keenay se dhakhtarka yaa kugu keenay?
Stage way ladnaanaysaa.
Maxaa dhacay? Haa, ii sheeg waxa dhacay.
Waxba ma qabto, dhiiggeedu baa kacsan. Buuqa iyaa laga yareeyo sawaxanka.
Dee buuqba ma jiro, buuq kuma samaynayna, annagaa dhalae. Waxa ku dhacay baaban garan lahay weli, alaan wala iima sheegin inanta waxa ku dhacay.
Waa laguu sheegi doonaa waxa ku dhacay.
Meesha yaa keenay? Maxaan ka soo doonay? Yaa jooga mee dadkii madaarka mee? Aawa Shirwac? Shirwac mee?
Waan ka xumay hooyo, ilaa xilligan waxa ku gaaray.
Shirwac mee? Aamus, Shirwac lahayne. Wuu ku khiyaamay ninkaasi. Bas adiga wad wadaa hadalkiisa. Shirwac waa kii? Waa ninka beenta kuu sheegay. Mar dambe hadalkiisa ha igu soo qaaday.
Allo hooyo,